Maanta waa maalin weyn, runaantii waa maalin farxadeed, waa maalin aynu ka mayranayno duufaano badan oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Waa maalin aynu ka mayranayno duufaantii Gaati oo iyadoo ku dhufashadeedii taagan tahay ay nagu dhufatay duufaantii 30%-kii dekedda. Waa maalin aynu ka mayranayno iyadoo duufaantii 30%-ku inagu taagan yahay ee nagu dhufantay duufaantii loo yaqaanay 1.1-ka. Waa maalin aynu ka mayranayno duufaantii diidmadii shilin Soomaaliga. Sidaa laajligeed baynu kulligeen isugu wada hambalyaynaynaa, annagoo u mahad celinayna guddiga uu inagala joogo wasiirka ganacsiga, wasiirkii hore ee maaliyadda, musharaxii madaxweynaha, dhaqaalayahanka Faarax Cali Shire iyo xubnaha kale oo guddigaba, annagoo uga mahad celinayna imaantinkoodii iyo xal u raadintii iyo juhdigii ay geliyeen barnaamijkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in waxyaalahaas iyo dhacdooyinkaas oo labadii bilood oo ugu dambeeyey magaalada waxashaha lagu caba ahaa inaan maanta halkan kusoo afmeerino afmeerideedii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu kulligeen wada midaysannahay oo u midaysannahay, ii sheeg muxuu aha, maslaxaddeenna iyo lacagtu see u socon lahayd iyo sidii dalkan hadda kadib aan uga wada sheekaysan lahayn, fadhi kudirrada ugu bedelan lahayn horumarkii iyo waxyaalaha la higsanayo. Runaantii waxyaalaha cajiibka waxay ahayd markii la shiroo lacagta laga hadlo, waxaa la odhan jiray damaanad maxaa u ah. Maanta waxaan u malaynayaa damaanaddii in wasiir Faarax uu sheegay oo damaanaddii warkeedu halkaa inoogu dhan yahay. Waxaan rajaynayaa intaa marka kadib waxaan u malaynaya maanta damaanaddii in warkeedii uu dhammaaday. Waxay noo ballana marka in suuqyadii iyo shaqadii hadda si ay u socotay sidii ka laba jibaaray inay u socoto. Waxaan rajaynayaa waxyaalaha yaryarka oo technicalka ah oo ee guddigu sidii u xaliyeenna inay u xalismaan. Waxyaalo kale oo hoose oo guddigu annaga si gooniya degma ahaanu noo faray baa jira, iyagana waxaan rajaynaynaa in sidii lanoo faray aysan waxba ka soo noqon aanu u qaadeenna haddii Allah wadalayno insha Allahu tacaala. Wax kale oran beenno, waa madal weyn. Waxaanu makhraati ka nahay isha guddigu shaqadii ay soo qabteen, waxaanu makhraati ka nahay hadalladii ganacsatadu ee halka kulligood kaga wada hadlayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka intaa wixii ka dambeeya, hadda marka hore waxaan u baqaynay lacagteenna innagu, marka maadaama aynu lacagteenna u baqayno nin walba lahaa waxa weeye Ilahay watuu Qur-aankiisa ku yidhi naftiina iyo maalkiina ha tahlukaynina, soo ma wardada waynu la qaadano naftayada iyo maalkayga tahlukaynayna, naga daaya caburiska baa tirahdeen, buuqa iyo xirxiridda iyo israadraadsiga. Waa la isla aqbalnay, waa soo dhammaynay tiiyo meel baan dhignayo. Waxa weeye maanta madashanayn joognaa. Hadda intaa wixii ka dambeeya marka qofkii weli meeshiisa sii taagnaada, hadda inuu dalka tahlukeeyuu rabaa, in dalka laga qabto soo waajib maaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynan halkaa aynan isla gaarin oo ujeeddadan u wada soconay waa inuu lacagtu socoto, iyadana inay sidaa wanaagsan ee nagu dhammaatay ee noqoto. Wixii ka dambeeya hadda barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen meeshuu haddii ay ka baxdo. Marka meelaha qaarkoodna dee bakaylihii galaya baan u dirayna haddii Allah wadalayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.